Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddida farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa waxa uu war-saxaafadeedku u dhignaa sida tan: Guddida fursadaha iyo maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug oo ka duulaysa mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana qarwaaqsan baahida loo qabo yegleelidda baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo guud ahaanba hogaanka DGGM, waxayna soo saareen jadwalkan: 1, xaqiijinta odayaasha dhaqanka iyo xalinta khilaafyada, taariikhduna tahay 19-ka Disembar ilaa 23-ka Disembar. 2, howlgelinta iyo dardargelinta golaha wakiilada ee DGGM, xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee DGGM, 24-ka Disembar ilaa 30-ka Disembar. 3, howlgelinta iyo dhaarinta golaha wakiilada ee DGGM, 31-ka Disembar. 5, doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada, 4-ta Janawari ee 2020. 6, doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, 9-ka Janawari ee 2020-ka. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa waxaa ku saxiinaa mudane Cabdinaasir Guuleed Cilmi, ahna guddoomiyaha guddida fursadda iyo maamulka dhisida DGGM. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.